Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Waxaan u istaagay, walaalayaal, aayad qur'aan ah oo qur-aankii laynagu tukanayay ka mida, naftaydii nafiinaba inaan ku waaniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau aayaddaa ku yidhi: "Yaa qowmi inamaa haadihi alxayaatu addunyaa mataac." Tolkayow, isagoo ka warramaya muumin aali Fircawn, adduunyadani waa nolol yar oo sahay ah. Waxaa lagu tilmaamay aayaadka qaarkood lacibun walahwun wasiina, inay tahay shay lagu mashquulo iyo dhaldhalaal yar. Aayadaha qaarkood sida Suuratu Yuunus ku sugan, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay roob da'ay, roobkaa da'ay oo soo saaray wixii dhulka ka soo baxayey, dabadeeta ay isdhex galeen daaqii xawayaanka iyo dadku midhahay cunayeen. Innamaa mathalu alxayaati addunyaa kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alardi mima yaأkulu annaasu waalancaam xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amrunaa leyla aw nahaara fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilams kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun wallahu yadcuu ila daari asalaam wayahdi man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Ilaahay wuxuu nolosha adduunya waxay ka dhigantahay biyo cirka ka soo da'ay, kadibna soo saaray wixii dhulka ka soo baxayey, daaq iyo midhaba isdhex galeen ilaa dadkii beeranayay ayaab gelisay. Ilaahay wuxuu idhi: "Ataaha amrunaa leylan aw nahaara", amarkayga uu yimaado habeen ama maalin, ama dabayl daran baa dhabatoo ku dhufata, amaba waxa ku dega ayax iyo wax la mida. Kadib Ilaahay wuxuu uhi: "Fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilams", waxaanu ka dhignaa mid la goosatay ood moodo shalay inaanay ku olin. Nolosha adduunya waa tusaalahaasay leedahay. Tusaaluhuna wuxuu dhacayaa qof in kasta oo uu qurux badnaado iyo in kastoo dhallinyaro uu noqdo, awood uu leeyahay, waxay iman doonto maalin la goosto oo uu noqdo daaqaa la gooyey oo kale, maalin uu gaboobo dhallinyaronimadiisa ay baaba'do, ama maalin adduunyada uu ka dul tago. Waa labadaasuun. Haddii qofka la daayo gabow baan daynahayn. Adduunyada tusaalaheedu wuxuu yahay sidii qof maal iyo adduunyo haystay, maalkaa iyo adduunyada uu haystay ku faraxsanaa oo dabadeeta kacay oo taajir kacay noqday, amaba dhintay oo maalkiisii isaga oo aan calfanin socday oo la aasay. Adduunyada tusaalaheedu wuxuu ka dhigan yahay sidii nin inama iyo ubad koriyey, mar allaaliya markii ubadkuus yidhi waad u aayi doontaa, ubadkii laga qaado ay ka socdeen. Tusaalahaasina wuxuu dhacaya afcaasha inaga dhacaya. Walaalayaal, adduunyada waynu ogsoonnahay, dadku waa laba: mid ku dagan oo ku foorara iyo mid aan ku dagnayna ka diyaargaroobaya. Labadaa qolona waxaa la rabaa inay noqonno qolada ka diyaargarowda. Macnuhuna uma dhacayo marka la dhaleecaynayo adduunyada in dhirta iyo dhulka iyo gawaadhida iyo guryuhay dhaleecaysayin iyo maalku. Waxaa la dhaleecaynaya waa afcaasha inaga dhacaya ee ah inaynaan diyaargaroobin. Waxay naga dambeeya, siduu rasuulku inooga warramay calayhi salaatu wasalaam, su'aalo dhowra oo loo baahanya inaan jawaabahooda diyaarsanno. Intaynu adduunyada joogno haddaynu ka sii shaqaynana aynu badbaadayno saddex meelood. Haddii intaynu adduunyada joogno aynu diyaari weyno wax jawaabaana, ay noqonayno qaar dagnaa oo kuwii la sheegay adduunyada ku dagnaa ah. Tusaalahaasi wuxuu dhacayaa inkastood adduunyo hesho oo dululubiso, haddii aanaad hadhow su'aalaha jawaabin, waxay noqonaysaa adduunyadii mid aad ka murugooto, ilaa qaaray odhanayaan: "Rabbi irjicuun", marka qabrigaasaa loo geliyo, "Ilaahayow, hadda dib ha lee celiya, haddan waan toobayaaye." Su'aalaha waxa ugu horreeya, walaalayaal, su'aal maalinta qiyaame ayay adduunyadaba isku xidhan la weydiinayo. Su'aashaasi waa su'aal Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo baryadeeda 17 ragcadood oo maalinta aynu tukanno salaadaha waajibka ah iyo 12 ragcadood oo salaadaha nawaafishee waajibka soo raaca aynu tukanno, inuu Ilaahay ina waafajiyo aynu ka barino inaynu jawaab fiican ka bixinno. Su'aashaasi waa jidkii toosnaama ku hanuunsanay. Marka koowaad, jidka toosani waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo loo barto siday asxaabtii rasuulku barteen. Adduunyada intaad joogtay maxaad baratay? Waa marka koowaadi. Haddii aad wax baratay, haba yaraada ee waad muuqan doontaa.
Waxaana noqon doontaa qof sharaf iyo ciso ku noolaada adduunyada gudaheeda. Haddii aad baran weydayna waxaad noqon doontaa qof haydhgaraysan oo qarsoon, adduunyadana dulli ku noolaada. Ilaahayna wuxuuba ku sheegay qofka aan waxba baranee jaahilka ah qof indhala. Suuratu Racd Ilaahay wuxuu yidhi: afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Mid bartay Nebi Maxamedow diinta lagu soo dejiyey oo og inay xaq tahay miyuu la mid yahay mid indhala oo caamiye ah? Ilaahay wuxuu yidhi wax tusaala wax ku qaata dadka caqliga leh. Su'aalaha aynu sheegnay, su'aasha koowaad inay tahay jidka toosan laynagu hanuuniyo, qabriga iyadoo saddexaa layna weydiinayaa waa cilmigii uun. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu fasiray yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli haabiti, siduu Muslim wariyey. Kadib rasuulku wuxuu yidhi waa su'aalaha qabrigo addoonka waxaa la weydiinayaa rabbigii iyo nebigiis iyo diintiisaa la weydiinayaa. Xadiidka Baraa ibnu Caazib uu wariye, Xaakim Mustadrak uu ku soo saaray, Sheekh Naasir iyo kayrkiin ay tasiixiyeen, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: mid baa loo imanayaa qabriga, lagu odhanayaa man rabbuka, rabbigaa waa ayo? Fa yaquulu haah haah laa adri. Wuxuu odhanayaa garan maayo. Waa iska af Soomaali ahey ah, ma garanayo, waayo cilmi muu lahayn. Adduunyadii intuu joogay waxaa laga yaabaa rabbigay waa Alle, diintayna waa Islaam, nebigayna waa Moxamed, intaba wuu garanayay jawaabahooda. Se qabriga marka loogu yimaado xaalad argagaxlaa loogu imanaya. Waxa uu imanaya laba malag oo duba sita, midabkoodu madow uu yahay, indhahoodu buluug ay yihiin, welibana hiifaya oo canaananaya. Waxaa lagu odhanayaa man rabbuka? Kii cilmiga aan lahayn wuu khalkhali, ma garanayu odhanayaa. Waayo maxaa dhacay? Samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu, dadkoo wax leh baan maqli jiroo dameerdhaan raacda baan u ahaayo, waan iska daba odhan jiray. Wax allaale waxay dadku samaynayaan baan eegan jiray. Haddaad eegto dad badan oo Soomaaliya, waxaad arkaysaa inay yihiin imaca. Haddii lagu idhaa salaada tuko, waxaa laga yaaba inuu Kudhaa weysadaysi aakhira weerar loo yahay. Lagama yaabo inuu Kudhaa sidee loo tukadaa. Wuxuu soo qaadanayaa biyaha, dadkuu eeganayaa siday u tukanayaan, siday u weysaysanayaan, waxay akhriyayaan. Lagama yaabo inuu weligii yidhaahdo salaada qaabkee loo xidhaa, ataxiyaadka maxaa la yidhaahdaa. Ilaa aan arkay oday weynoo 80 jira oo sujuudda qur-aan ku akhriyaya. Markii aan u sheegay inuu rasuulku diiday sala allahu calayh wasalam oo qur-aan sujuudda in lagu akhriyana, intuu eegay eegmo xaqiraadi ku jirta buu ihi aabbaha oon dhalan ayaan sidan u soo tukanayay. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Su'aalaha saddexdee la isweydiinayo cilmi baa loo baahan yahy. Kii jaahilka ahaa wallaahi islaam kastuu yahay ma jawaabi karayo, way ka lumaysaa. Oo waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu sheegay mid baa jawaabaya oo odhanaya rabbigay waa Alleh, diintayduna waa Islaam. Maxaad ka odhanaysaa baa lagu odhanayaa ninkaa, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaame. Wuxuu odhanayaa waa rasuulkii Ilaahay. Ma intaasaa lagaga tegayaa? Waxa uu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama fa yuqaalu wamaa yudriika. Waxaa lagu odhanayaa maxaa u daliila ee ku ogeysiiyey? Qofka aan rabbigay waa Alleh, nebigay waa Muxamed, diintay waa Islaam daliil u haynin ee aan baranin halaathatu usuul, saddexda asal, maalinta qiyaame iyo qabrigaba wuu lumayaa. Saddexdaas su'aalood waa ihdina siraata almustaqiim. Haddaba jidkii toosnaa iyo qiyaamaha marka la tagana su'aalaha la isweydiinayaa. Su'aalaha wuxuu rasuulku inoo sheegay sala allahu calayh wasalama addoonka in la weydiinayo Ilaahay isagoo hortaagan waa afar su'aalood. Afartaa su'aalood waa afar addoonka ku khaasa. Waxaa lagu dhawaaqayaa 70 ummadood inta la kulmiyo, ummadihii inagu horreeyo 69-na iyo inagoo 70 ku ah la weydiinayo maadaa ajabtum almursaliin. Waa marka koowaade rasuulladii maxaad ugu jawaabteen? Macnuhu wuxuu dhacayaa jidkii toosnaa ma qaadeen, cilmigii ma barateen. Waxaa la weydiinayaa rasuulladii oo 124,000 ah iyo nebiyadii oo isku jira maadaa ujibtum, maxaa la idinku jawaabay? Jawaab fudud bay bixinayaanoo ah laa cilma lanaa, mama garanayno. Iyaga intaasaa ku filan, innaka anta callaamu alghuyuub. Laakiin ummadihii laga yeeli maayo laa cilma lanaa. Maadaa ajabtum almursaliin baa la odhanayaa. Diintii rasuullada maxaad ka soo barateen? Kii aan garanaynin adduunka ku dagnaa jawaab heli maayo. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam afarta qofka ku khaaskan kusoo gebagabaynayo walaa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Laba gommadood Ilaahay kama hor dhaqaaqayaan, bimacnaa addoonkay ku yaalleen, ilaa afar su'aalood la weydiiyo, welibana afartaa uu si fiican uga jawaabo. Waxaa jira dad aan afartaa ka jawaabi karayn, mid Ilaahay cilmi uu baray, iyo mid soo dagaalamay oo isyidhi waa jihaaday, iyo mid wax fara badan bixiyo maalo oo is yidhi waxaad ahayd qof Ilaahay dartii wax u bixiyey.
Ayaa la weydiinayaa: war maxaad u jihaaday? War maxaad dadka cilmiga u bartay aad u baratay? War maxaad wax u bixisay? Mid waliba wuxuu odhanayaa: fiika yaa rabbi, Ilaahayow adiga dartaa. Ilaahay baa ku odhanaya: kadabta, been baad sheegtay. Kii jihaadaya waxaa lagu odhanayaa: qaatalta liyuqaala jari, waxaad u dagaalantay si loo idhaha waa nin dhiiran. Kii wax bartay waxaa lagu idhaahdaa: tacallamta liyuqaala caalim, waxaad wax u baratay si loo idhaha cilmi buu leeyihi. Kii qur-aanka akhriyey Ilaahay dartii aanay kahayn waxaa lagu odhan doonaa: qara'ta liyuqaala qaari, waxaad u akhriday si loo idhaha waa qaari. Kii wax bixiyey waxaa lagu odhan doonaa: anfaqta liyuqaala jawaad, waxaad u bixisay si loo idhaha waa deeqsi. Waa kuwii aan garan ikhlaaskii iyo mutaabacadii labada shardi, in camalka Ilaahay dartii loo qabto iyo rasuulka laga daydo calayhi salaatu wasalaam. Afarta su'aaloodee la isweydiinayay, qof walba la weydiinayo, rasuulku uhi gomadi ka hor suuli maysa Ilahay ilaa ay ka jawaabto. Kow, can cumrihi fiima afnaa, waa cumrigii wuxuu ku mariyey. Wa can shabaabihi fiima ablaah, iyo dhallinyaronimadii wuxuu ku baaliyeeyey. Labadaas su'aalood, walaalayaal, waxay ku tacalluqaan sanadadii, bilihii, wiigaggii, waxay ku tacalluqaan maalmihii, saacadihii, ilbidhiqsidii, daqaa'iqdii. Waxaa lagu weydiinaya: maxaad qabatay? Ilaa taabicii la odhan jiray Xasanulbasri raximahullah markuu fasirayey falaa tacjal calayhim inamaa nacudu lahum cadda, waxa uu yidhi: aakhiru alcadadi khuruuju anfaasihim. Tirada ugu dambaysay addoommaha loo tirinaye loo qorayaa waa neefta ka soo baxaysa. Markuu sii jiidana waa la qorayaa, markuu soo celiyana waa la qoraya. Hadhow waxaa la weydiinayaa: markaad neefta sii jiiday maxaad qabatay? Markii aad soo celisayna maxaad qabatay? Waxaa addoonka la weydiinayaa waa wakhtigiisii oo dhammaystiran. Miyaanay wejigabax ahayn in addoon la weydiiyo maxaad wakhtiga ay ku bixisay, oo uu yidhaahdo: jaad baan cunayey, sigaar baan cabbayey, qof baan xabanayey, filim baan daawanayey, ama maqaaxiban fadhiyo wakhtigaan? Ilaahay miyaanay ahayn arrin lala hortago arrinta ugu xun inaad wakhtigaagii adigoon daaco ku bixinin aada la kulanto? Nin baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Ii dardaaran buu rasuulka ku yidhi, waxaanaad ii sheegtaa arrin aan ku dhagoon qabsado. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaagu marnayuu ka suulin inuu ka qoyan yihi mar walba. Labada su'aalood ee su'aalaha ku xiga labada aynu sheegnay, wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama: wa can cilmihi maada camila bihi. Cilmigii waxaa la weydiin wuxuu kaga dhaqmay. Kii aan waxba baran maxaa la weydiin? Bannaanka imanba maayo, isagu layslama imanayo. Ibnuqayim wuxu uhi raximahullah, cadaabulqabriga waxaa ka mid ah sababaha lagu mutaysto jahliga, jaahilnimada qofku uu jaahil ka yahay Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Waa waxyaabaha cadaabulqabriga lagu mutaysta, Allah inaga badbaadiyey. Su-aasha ugu dambaysa la weydiinayaa waa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Xoolihiisii halkay ka soo galeen iyo halkay kaga baxeen waa la weydiinayaa. Maalintii uu qaangaadhu wax kala gartay ilaa maalintuu geeriyooday wixii soo galay shilin shilin baa looga xisaabin. Shilin shilinkaa looga xisaabinaya cidda ka xisaabinaysaa waa ciddii siisay, waa Ilaahay siiyey ee ku deeqay. Maanta bini aadam hadday ku xisaabiyaan maxaa kaa galay baa ku filan, laakiin Ilaahay ma odhan kartid. Isagaa ku leh maalkana, isagaa leh. Meel wanaagsan geli, meel wanaagsanna ha kaa soo gala. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Kuwa adduunyada aan ku dagmin Allah inaga dhigo. Ilaahay kuwa ka diyaar garooba ha inaga dhigo. Khaatimada Alla khayr haynagu khatimo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.